Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Marwe Adna Aadan oo ah ergeyga gaarka u qaabilsan Somaliland wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Marwe Adna Aadan ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha dadka reer Somaliland ay ugu horeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan, dadweyne aada u tiro badan. Markii ay Marwe Adna Aadan ka soo degtay gegida diyaaradaha, waxaa caleemo qoyeen ku soo dhoweeyey dadka reer Somaliland hortubnaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxayna iyadoo gaari dul saaran islamarkaana si weyn u faraxsan kala hadashay halkaasi bulshadii sida weyn u soo dhoweysay.
Dareenkaygu aad baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay. Dalkaygii hooyaan ku soo noqday, ummaddaydii aan jeclaabaan ayaan la joogaa maanta. Cid anaa maanta adduunka ugu faraxsan. Aad baad umahadsantihiin hooyo. Dadkiisana waan u mahadnaqayaa. Qorraxda ay taagan yihiin, kalahadday ii soo kalaheen. Aad baan ugu khushuucsanahay hooyo, waan salaamaya. Hawlahaasu dee horta madaxweynaha kaaga horreeya horta.
Intaas kadib dadkii soo dhoweeyey oo ka mid ahaayeen xildhibaano, xogayaha fulinta dowladda hoose, qadaqaran iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa iyaguna dareenkooda cabiray, iyagoo la hadlay Bulsha TV, islamarkaana sheegay inay saaka usoo kollaheen si ay u soo dhoweeyaan Marwe Adna Aadan.
Aad baana ugu faraxsanay soo dhoweynta Adna, waanan maxay tahay de farxaddayda maba soo koobi karo, waxaan hadallaba weerdiskumaba cabiri karo iyo hadal toona.
Waa qof qiimo badan oo dalkeeda iyo dadkeeda in badan u shaqaysay. Dadkaa maanta halka ilaa saaka taagnaana waxay muujinaysaa qiimaha ay ku leeyahay dalka ay u soo baxeen, waana ku faraxsanayna soo dhaweyno.
Farxad bay noo tahay runtii inaan maanta soo dhoweyno annagoo ah xubnihii golaha wakiilada Adna Aadan oo ah astaanta qaranka Somaliland, hooyo qaali ah, da'daana inoogu shaqaynayso oo shaqo adag qaranka u haysa. Waan soo dhoweynaynaa. Maalin qof ka wanaagsan in la soo dhoweeyahay dee ma garan karayno.
Saamaba isku teetalahe, saamaba isku teetalahe. Kuwa soo hadal qaaday iyo kuwa qoraalka qorayay iyo kuwa reernimo kaa laftirkiisa ku difaacayo, wixiinuba fadaraad tihiin. Maamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xagxagasho ma geydee, waxay geydaa adeer. Shantii saakaan soo baxay, ilaa hadda waan taaganahay.
Si aad Adna u soo dhaweyso?
Way, maxaan soo dhaweyn waayey? Qarannimadaan ka bartay, oo waxaan ka bartay daljacaylka, oo waxaan ka bartay aynigaa ay taagan tahay, kabaha ay ii xidhantahay, ana ii xidhantahay kabaha, inaanu wax noqdo. Waryaa, anna jiilka ka dambeeya inu taaganahay inaan wax noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. De waad arkaysaan, war ma laha jamaahiirta magaalada Hargeysa oo runtii si weyn u soo dhoweynaysa qof nagu qaaliya, marwe nagu qaaliya, hooyo nagu qaaliya, dhakhtar nagu qaaliya, oon leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow jiidhkaagii, ku soo dhowow tacabkaagii aad Somaliland gashatay.
Oo ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah marwo qaaliya oo horumaro la taaban karo oo ballaaran ka gaadhay, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay jiritaanka Somalilandba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa marwada.
Nimid halkan waxaanu u taagannahay hooyadii qaranka, Edna Aadan Ismaaciil. Maasha Allah, soo dhowow baanu le dalkaagii hooyo iyo dadkaagii soo dhow ku jecel oo kugu faraxsan, soo dhowow baanu leenahay. Waxa wax ku sameeyey, wax ka faafiyey waa cadowga Somaliland, laakiin Adna soo dhowow baan leeyahay. Inta badan baa ku jecel.
Somaliland leh waxaan leeyahay anugu waxa weeyaan ninka cadowga ah waa inaanay dadku u maqlin. Waxa ka badan inta Adna jecel, inta qaranka jecel, inta qaranka dhinac taagan. Waxaan u naqaanaa qofka Adna waxaa xun ka faafinayaa waa qarandub Somaliland inuu yahay, annagoon qabiil ku sheegaynin. Waxaanu leenahay Adna, Adna ku soo dhowow dalkaagii hooyo, maamada qaranka waanu ku soo dhowaynaynaa. Cadowgaagu ha jabo, noolow Adna Aadan.
Barakaatu. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Adna Aadan. Lixdii saakaan halkaa u soo istaagnay, maamada qarankaan soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Cadow weeyi waxa Adna ka faafinaya been abuurka iyo waxaanay ahayn ku sheegaya, waa barmataabtaan. Adni ku soo dhowow Adna dalkaagii iyo dadkaagii. Nimanka been abuurka iyo waxyaaba aanay ahayn ku sheegayaana waa nin qaranka taabtay. Markaa Adna soo dhowow baan ku.
Qof qaaliya waa qof nagu qaaliya, waa mujaahidad, waa halgamaa. Adna noolow baan leenahay, soo dhowow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.